Come ho già detto, col dizionario somalo-italiano.
Waxaan ka qayb galay 50 guuradii qoraalka farta Soomaalida iyo sharciyadii Soomaalida 1950 ilaa 1989 oo lagu qabtay Jaamacadda Roma Tre ee ku taala magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin iyo Wasiir Dowlaha Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Nuura Mustafa. Iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galeen xafladda aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo Talyaani oo ka mid ah Professor Cabdal Cumar Mansuur iyo Professoressa Anita Bulyeli.
Farxad iyo sharaf iyo fursad intaba ay noo ahayd maanta inaan kasoo qayb galno mashruucan oo lagu daahfurayey ama ahaa 50 guuradii kasoo wareegtay maaragtay kaydka qoraalka Soomaaliga iyo shuruucda Soomaaliga ee naloo keydiyey. Anigoo wakiil ka ah oo matalaya xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan maanta daahfurnay barnaamij aad iyo aad runtii muhiim u ah, muhiim u ah luqadeena Soomaaliga ah, muhiim u ah taariikhdeena Soomaaliya, muhiim u ahaan doona mustaqbalkeena dowlad dhisitaanka. Taariikhdeena markaan fahamno iyo meesha aan ka nimid oo noo kaydsan, runtii waxaa noo fududaan doontaa inaan naqaano sida aan dalkeena dib ugu dhisan lahayn, oo ah qayb muhiima oo hadda labada qaybood oo maanta meeshaan lagu soo bandhigay runtii. Dowladda Talyaaniga iyo Jaamacadda Roma iyo machadka intaba waa u mahad celinaynaa. Hanti Soomaalidu ay leedahay oo aan runtii ka cabsanayn inay naga lunto ayay noo xafideen. Marka waxaa la yidhahdaa qofkii aanan dadka u mahad celinin, Ilaahay umuusan mahad celin.
Oo ka mid ah kaydka Soomaaliya oo soo gabagabeeya, muhiimadda ay u leedahay Soomaali maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Universal TV iyo waa salaamaya xafiiska Roma University TV tiimkeeda. Waxay u leedahay muhiimad weyn Soomaalidoo dhan, gaar ahaan inta ka shaqeysa sharciga, qoraa, dadka qora, maxaa la yidhaahdaa, researchka sameeya iyo ardayda Soomaaliyeed intaba waxay u tahay muhiim. Waana ku faraxsannahay in maanta xog heerkaasi cududaas leh in ay la wareegto dowladda Soomaaliya, weliba dadka ka shaqeeyay ayagoo waqtigooda geliyey, aan ognahay inaysan ahayn Soomaali, laakiin Soomaali badan ay caawisay. Waxay u tahay dowladda Soomaaliya xaqiiqatan fursad ay ku heshay wax badan oo u baahna in hal meel lagu soo aruuriyo oo maxaa la yiraahdaa meel laysugu keeno. Waan uga mahadcelinaynaa tiimka iyo dadka ka qayb qaatay, iska xilqaamay, waqtigooda badanna geliyey in ay ururiyaan xogtaas baaxadda weyn. Sida aan ognahay, waxa ay noo sheegeen inay ku qaadatay in ka badan 45 sano. Waa wax weyn xaqiiqatan. Waxaan dhihi karnaa intii anaga maxaa la yiraahdaa aan ku bixinaynay waqtiyadeena waxyaabaha kale ee maxaa la yiraahdaa Soomaaliya muhiimadda u leh, ayagana inay party iyo qayb ka mid ah ay ka qaateen dib u dhiska iyo dib u soo celinta Soomaaliya keedadkeedii ay ugu horeeyeen waxyaabihii laga qoray shuruucda, luqadii Soomaaliyeed laftirkeeda. Waana ku faraxsannahay inay kusoo aaday 50 sano guuradii afka Soomaaliga, inay kusoo aaday maxaa la yiraahdaa xogtan quruxda badan in aan ka helno maanta profesorada iyo tiimkeeda ay nagu wareejiyeen iyo jaamacadda Roma Tre. Aadaan ugu faraxsannahay, wax weyn noo taraysaa.
Kaydkan waa wax aad yani waa aad u muhiima, yani aad bay u dadaaleen in la soo saaro kaydkan. Waxa ku dhex jiro waxyaabo fara badan, ha ahaato buugag qadiimi ah, buugag casri ah, maqaalado, xataa muusig baa ku jira iyo maxaa la yidhaahdaa documentiyo kale. Kayd u gaar ah xeerarka ayaana laga sameeyey laleji maxaa marka waa wax yani qof kasta oo leh internetka wuu heli karaa, yani halkaas waa laga xiriiri karaa wax badan.
Roberto, keydka keliya ma ahe, keydka waxa ka horreeyey mashruuca cilmi baarista Soomaaliyeed ayuu ka dhashay keydkan, magaratay, 2012-kii meelahaasaan samayn. Marka mashruucii dhan oo 45 sano aan wadnay, Soomaaliya laga soo bilaabay ilaa Itaaliya, khaasatan aniga iyo islaanta iila waday, macalimadeyda ah oo 80 jir, aniga iga weyn da'aan nahay, Marka inta tabarteenna aan wadi karno waa wadnay. Marka waxaan ugu talagalnay inaan Soomaaliya aan ku wareejino. Qof walba xaduu leeyahay, xadkeennii waa la gaaray. Markaan inaan sii wadno waa nagu adag tahay. Waxaa waa in laga faa'iidaysto oo halkan aanu ku baloolin, ku baaba'in. Itaaliya dadkan ma danaynayn, dantoodii maaha. Marka Soomaalidii inaan gaarsiino codkan, war waxaasaan haynaa, in laga faa'iidaysto, taas ayay ahayd mooye wax oo la joojiye ma aha. Waxaan rabnaa ushaan cidda aan u dhiibi lahayn lasii wadaa la rabaa.
Marka hore maxaa loo aasaasay?
Marka hore waxaa loo aasaasay markii aan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed aan macallimiin aan ka ahayn. Waxaa Talyaani, dowladda Talyaani iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay gacan nagu siiyaan sidii markaas jaamacadda macallimiintoodii waxay ahaayeen Talyaani ay ahaayeen, iyagaa dhigi jiray. Marka waxaa lagu heshiiyey in la soomaaliyeeyo oo Soomaali badan maaragtay aayar aayar ay bedelaan brofesoorada Talyaaniga ah. Iyo heshiis kaloo jiray in af Soomaaliguna maaragtay cilmi baaris ahaan gacan ay nagu siiyaan nimanka Talyaaniga oo khubaro ah oo ku xeel dheeraa cilmi afeedka, inay gacan nagu siiyaan sidii loo horumarin lahaa af Soomaaliga dhigistiisii. Marka maadaama nimankan ay ahaayeen linguist, gacanay nagu siiyeen af Soomaaliga baaritaankeeda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon, maanta waxaan ku kulnay jaamacadda La Roma Tre ee ku yaala mashruucii keydka Soomaaliya. Bal xafladda maanta naga waran asiga xaalkeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xarunta kaydka Soomaaliyeed waxaa la qabtay howl ballaaran oo 45kii sano ee ugu dambeysay soo socotay, kasoo bilaabatay Muqdisho, haddana sanooyinka ugu dambeysayna ka socotay magaaladan Roma, jaamacadda Roma Tre. Howshaas waxaa bilaabay, fikraddeeda lahaa, abaabulkeeda lahaa, socodsiinteeda lahaa Professor Annarita Puglielli. Dad badan baa la soo shaqeeyey oo safka hore ugu jira Professor Cabdalle Mansuur. Tiim ballaarana meesha ka soo shaqeeyey oo waxyaabo kala duwan ka soo shaqeeyey. Shaqadii ugu dambeysay qaamuuska dugsiyada sare iyo bulletin official waxa la yidhaha ama faafinta rasmiga ay ka mid ahayd. Anigu waxaan nasiib u yeeshay, aad ugu faraxsanahay kuna faanayaa in 2014kii ilaa 2019kii tiimamkii halkaas ka soo shaqaynayay aan qayb ka ahaa. Runtii waxa aan ku kordhiyey waxaa ka ballaaran 100% waxaana iga kordhay.
50 guuradii qoraalka farta Soomaalida iyo sharciyada Soomaaliya 1950kii ilaa 1989kii oo lagu qabtay jaamacadda ku taal Roma, Roma Tre, waxay ku dhammaatay jawi wanaagsan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.